Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War waxaa laga yaaban yahay filimka Mahavatar Narasimha maa la dhahaa, 30,000 oo tigida saacaddii la iibsanaa, ayadoo ay tahay axadiisii labaad. Sidaa darteed filimkan Box Office India waxay ku dhawaaqeen waa blockbuster taariikhi ee taariikhdan. Waa filimkii animation ama cartoon ahay ebed Hindi ee sameeyaan oo guushan taariikhi ee gaaro. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiib yaal, filimkan waxyaabaha caabina waxaa qaybkee tafaaful waaye. Lafihii hore lasoo kacay, habrooshinkii iyo hinduugii, odayaashii iyo kulli waxay leeyihin shaleemada iyo wada ilmahaygiyo. Qof kasta marka waalidkii ah ilmihiyaa soo wadaayo. Odayaashii horaa lasoo kacshay iyo maamooshinkii duqooshinka. Waxaa la Mahavatar Narasimha oo sheekooyinka benta akhristiina laga sameeyey animation. Waxay leeyihin marka maando waa ku duceyna iyo wad shaleemada. Duqooshinkii wax la arkaa la garbaha laga wado Mahavatar Narasimha daawana. Alo ola, acuudu billah, acuudu billah, balaa idinku dhacdan. Hinduugana waxaa wixii u jabo waa iska garab istaaga. Hadduu tafaaful siiya kaba sidaan tafaaful oo bini aadan la garab istaaga arki jirnee, tafaaful oo kartuun la garab istaaga waa markii ugu horeysa taariikhda oo waxaan taariikhi ugu sameynaya. Box Office India waa soo carareen. Weliba Axad oo gelinka hore waxay soo daabaceen maqaal ay leeyihiin kani waa blockbuster taariikhi ah, 15 karoor axadiisa labaad keena. Waa kartuun ya Ajayna waxay ka taagan tahay 10 layaa ku gaarsiiy ar meesha maxaa adduunya dhacusa. Sidaa darteed waxay leeyihiin Mahavatar Narasimha going crazy, si waali u gadmaa axadiisii labaad, weliba 15 karoor iyo ka badan uu soo xareyn karaa ay dheheen. Weliba waxay dhaheen xitaa weekendigiisii koowaad, weekendigan labaad ayuu labalaab ka ganacsi badnaan doona, waana wax waali hore aan loo arkin. Meelaha qaarkood waxay leeyihiin full house waa sida muuqato. Sidoo kalena Box Office India waxay leeyihiin 15 karoor waxba lamaha siduu hadda ku socdo. Waxaa kaloo cajiib ay dhaheen 4000 oo shaleemo filim laga daawanayo maahane, waa filim shaleemooyinkiis ay yaryihiin, dalabkiisana aad u badan yahay, maalin maalin ka dambe shaleemooyinka loo badinayo. That's why ay leeyihiin marka ganacsiga waalida usmaan demandiga aad u badan. Filimkan waxay dhaheen hadda waa blockbuster, meel kastuu aadi karaa. Sidoo kaletana waxay dhaheen ganacsiga uu toddobaadka labaad sameynayo 50% wuxuu ka badnaan doonaa ganacsiga toddobaadka koowaad uu sameeyey. Waxay dhaheen which is unheard in recent times, dhawaanahan wax weligeed la maqla ma ahan filim toddobaadkiisii koowaad in 50% ama laba laab ka ganacsi badnaado toddobaadkiisa labaad ganacsiga uu sameyn. Arkanaa intuu u socdaa. Sabdigii wuxuu ku ekaa 50 karoor af Hindi oo keliya, 15 ugu dar, 65 karoor dabcan lagu soo xareeyay 10 days af Hindi oo keliya. All language markii la dhaho 90 karoor oo ka tilaaba hubanti ahaan. Af Hindi oo keliya targetkiisu wuxuu inuu gaaro 100 karoor, all languagena 150 karoor uu gaari karaa. Hombale Films iskale filimkan jinijiniga animationka ah oo weliba laakiin tafaaful ku salaysan. Waxay ka dhigantahay marka shirkadaaneeta filim kale oo taariikhiya la imaadan oo pan India movie oo jinijiniya noo keena ama kartoon ah oo guushaan lixadana gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Masti 4 ayaa soo gabagabeeyeen shaqada filimkan dhankaasi London ay kusoo gabagabeeyeen. Masti 1, Great Grand Masti iyo Masti kalaan daawane, kanna hadda wuxuu noqonaa another Masti kale oo shactiri iyo jahwareer lahaan doono. Sidaa darteed team Masti baraha bulshada sawirkan ay soo bandhigeen waa Masti 4, xilli shaqada filimkan ay soo gabagabeeyeen, wayna dabaaldegeen. Keeg weynna waa jirtaa meeshan, waxaa ka dhex damaashaad, dhammaan jilayaasha filimkanna waa jooga. Hadday noqon lahaayeen saddexleyda aan kala dhicin Aftab Shivdasani, Vivek Oberoi, Riteish Deshmukh iyo xarfaanta kale. Markaana waxaa kusoo biiray Tusshar Kapoor oo kaalintiisa qaadan doona, shactiran caadi ahna soo bandhigi doona. Sidaa darteed marka team Masti sawirkaan ay soo bandhigaan, shaqadii filimkaana way soo ilaatay. Director waxaa ka Masti 4 Milap Zaveri. Awal Masti waxaa lagu yaqaano director ka noqda ninkii odagaa Inder Kumar, laakiin hadda Milap Zaveri uu ku wareejiyey. Sidoo kale tan ee gabdhaha kale Nishant Malkani iyo Elnaaz Norouzi iyo Ruhi Sinha iyo Natalia ayaa atirishooyinka ah. Filimkan socdaalkiisa wuxuu soo bilaa 2004-tii Masti la sameeyey, hit uu ahay. Grand Masti waxaa la sameeyey 2013, super hit uu ahaa, ganacsigiisa 100 karoor uu gaaray. Laakiin Great Grand Masti fashilme 2016 markuu soo baxay. Waxay ka dhigantahay 9 sano, 10 sano kadib ayaa Masti 4 la sameynaa. Bal aan sugano sanadkan dhammaadkeedu soo baxaa iyo qaybaha dambe ee sanadka ama sanadka dambe hadduu imaan doono. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Medha Rana ayaa bilowday shootingka Border 2. Gabadhan lagu soo daray filimkan waa ka warqabnaa, waxay ku matalaysaa lamaanta Varun Dhawan. Dhinacaasi doogdoogii waxay joogaan dabcan dhul beere beere ay joogaan. Varun Dhawan xitaa sawir uu soo bandhigay, laakiin gabadha haatan baraha bulshadaas maadaama ay soo qaadatay iyadoo clubka ama clip scenes action dhehayso Border 2, inkastoo shaqooyinkii Sunny Deol, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty ay dhamaadeen, haatan waxaa la duubaa sheeko oo backstory love ah oo u dhexeeya Varun Dhawan iyo gabadha lagu magacaabo Medha Rana. Kadibna filimkan waa lasoo gabagabeyn doonaa. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 23-ka Janaayo 2026. T-Series maalgelinayso. Medhan wuxuu noqon doonaa filimkeeda kuwaad ay kusoo caanbixi doonto. Nasiib wacanaa tiimkan leenahay. Varun iyo gabadhan oo isku soo baxayaan sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybta ee gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra baraha bulshada ku dabaaldegay, sababtoo saddex filim oo ay sameysay ayaa National Award lagu qaatay. National Awardkii ugu dambeeyay ee dowladda Hindiya bixis, midkii 71aad ee la bixiyo. Waxay ku jirta filimada kale ahaa Kathal ee Jackfruit Mystery, Jawan iyo sidoo kale Sam Bahadur. Saddex filmna gabadhan kasoo muuqataa National Award lagu qaato. Waxay tiraa sharaf weyn ay tahay inaan kasoo muuqdo filimadaas oo sidoo kale tana taariikhda ee galaan. Sam Bahadur oo kale waa ka warqabnaa, waxay la sameysay Vicky Kaushal. Wuxuu ahaa film aan innaba caadiyan faniintiisa. Waxaa lagu qaatay abaalmarin ayaa lagu qaatay, weliba markii loo fiirsho biladaha kale eh Best Make Up, Best Costume Award iyo Best Feature Film Promoting. National ayaa filimkan lagu qaatay iyo Social Value, saddex bilad lagu qaatay Sam Bahadur. Dhinaca kale tana Kathal oo social issue ah, asigan waxaa lagu qaatay filimkaneta Best Hindi Film loo doortay oo luqadda af Hindi lagu daawaday. Filimkana Netflix waa laga daawaday, inkastoo shaleemooyin ganacsi badan uusan ka sameynin. Halka Jawan oo ay kamid ahayd gabdhihii Shah Rukh Khan garab taagnaana, film blockbuster ahay, kaalinta ay qaat innaba caadi ma ahayn. SRK ba ku qaatay atooraha ugu wanaagsan saa ka warqabna. Sidoo kale tane gabadhna waxay ku qaadatay dhanka heese ku qaadatay bilado kala duwan Jawan lagu qaatay, ayadana ku faraxsantay. Marka waxay leedahay farxada ii tahay inaan filmadan kasoo muuqday. Filimkeeda xiga marka la fiirsho waa mashruuca lagu magacaabo Sunny Sanskari Tulsa Kumari oo ay la sameynaysa Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor oo dabyaaqada sanadkan soo bixi doona. Waxaa kaloo saaxiib yaal soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka The Fantastic Four First Steps. Hadda waqooyiga America wuxuu gaaray, saaxiibayaal, ganacsigiisa 160 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay 8 cisho. Weliba filimka Eternals oo kale uu ka tilaabay iyo sidoo kale Captain America sida lasoo daabacay. Filimka Marvel iska leedaan waxay u badan tahay 200 milyan oo doolarka Mareykanka aanu kasoo xareyn doono dhankaas iyo North America sida lasoo daabacay. 8 Days North America hadda wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 170 milyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii jimcadiisii labaad uu keenay 11.70 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka projectionka waxaa muuqato 200 milyan oo ka tilaabi doona The Fantastic Four dhankaasi waqooyiga America marka la joogo. Wuxuuna garaacay xitaa filimkii Eternals oo isla Marvel iska laheyd, kaasoo, saaxiibayaal, 164.8 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Dhinaca kale hadda filimkan wuxuu maraya ganacsigiisa guud worldwide gross 269 milyan oo doolarka Mareykanka. 170 uu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka iyo 99 milyan uu kasoo xareeyay daafaha caalamka. Sidaa darteed 269 milyan ayuu maraa 25-kii bishii Julaay aanu soo baxay filimka lagu magacaabo The Fantastic Four oo hadda ka ganacsi badiyay sida muuqato Eternals ayuu gudaha waqooyi America garaacay sida rasmiga ah. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna ayaa gacanta ku dhigta filim kale Hollywood ah, waxayna haatan la soo wadaa filimkan cusub. Actorka lagu magacaabo Farhan Akhtar ayay la sameynaysaa filimkan, dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Raashi Khanna waxay dhankaasi Teluguna caani ka tahay, Bollywoodna ka qaraabataa saan ka warqabno. Weliba xitaa Telugu haatan waxay soo wadaa filimka Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan ay la sameynayso, kaas oo shaqadiisa ay gabagaba tahay. Kadibna Farhan Akhtar filimkan u dhiibtay ama tirisho koowaad ka tahay, ayadii Farhan ayaa isla sameyn doonaa. Shirkadda Excel Entertainment way maalgelinaysaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho waxay kaloo soo wadaa filim lagu magacaabo Telugu Kaadha oo ay la sameynayso actorka lagu magacaabo Siddhu oo isla filim Telugu ah oo sanadkan gudihiisa soo bixi doona. Marka projectyo kala duwan ayaa Raashi Khanna gacanta ku haysataa. Saaxiibayaal, SRK xaaskiisa Gauri Khanna ciwaanada baraha bulshada ee qaadatay kadib markii 24 saac ka hor ay soo bandhigtay sawir ee saygada Shah Rukh Khan dabcan ula dabaaldegaysa abaalmarinta uu qaatay National Award, iyo sidoo kale dabcan inay kala soo muuqatay Rani Mukerji, xilli sawirkan uu noqday sawir baraha bulshada qabsaday, sababtoo Shah Rukh Khan iyo Rani Mukerji filimka King wada sameynayaan. Gauri Khanna sawirkan ay soo qaadatay SRK iyo Rani ay kala soo muuqdeen. Sidoo kale tan waxay aad ugu faraxsan tahay in Rani Mukerji ay qaadatay tirashada ugu wanaagsan, waxay ku qaadatay filimkii Mr Jatt vs Norway. Saygeedana Shah Rukh Khan wuxuu qaatay atooraha ugu wanaagsan, National Award wuxuu ku qaatay filimka Jawan. Sidaa darteed marka gabadhan aad ugu faraxsan tahay biladaha ee tiimkan saaxiibada ay yihiin ay qaateen, sidoo kale tan nolosheeda saygeedan uu biladaas u qaatay. Marka sidoo kale markii la fiirshay xitaa waxay ku faraxsan tahay in Karan Johar uu qaatay asagana Best Popular Film Providing Wholesome Entertainment, wuxuuna ku qaatay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Sidaa darteed waxay tiraa tiimka aadkii ugu dhow biladahay qaateen aan ku faraxsanahay, laakiin this picture wuxuu noqday special maadaama SRK iyo Rani u hambaliyanaysay oo atooraha atirashada ugu wanaagsan qaateen. SRK iyo Ranina waa laba isku soo baxayaan laga soo bilaabo Kuch Kuch Hota Hai, Paheli Jalte Jalte, Kabhi Alvida Naa Kehna wada sameeyeen. Haddana filimka lagu magacaabo saan ka warqabno xiisaha badan King ayuu kaalin ka qaadan doontaa Rani Mukerji. Dhinaca kale saaxiib waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan fiirnay Kartik Aaryan ayaa gebi ahaan iska beeniyey ama iska fogay warar ku aadan inuu la shaqeyn doono organization ama hay'ad Bakistaani ah event ay soo abaabuleen. Ninkan fuusta loo riixay 24 saac ka hor. Hindiyaanku waa u hanjabeen iyo qolooyinka filimada waxay dhaheen carar aan ku aragnay eventigaas oo la dhahay Bakistaan wata adoo kasoo muuqanaysa arjilayaasha Hindi maxay xabsi ku jiraan. Ninkan waa iska qaraaban lahay xoogaha mashruuc waxaa loo soo bandhigay, lacagta iska qaadan lahay eventigaas. Wuxuu dhahay aniga hadda wuxuu taagan yahay taftayka banaanka waa wax event la aan sameynayo ma leh beenis iyo waxaasuu keenay. Wuxuu ka cabsadaa hadduu kasoo muuqdo eventigan oo Bakistan dabcan shirkad ah ama hay'ad maalgelinayso.
Oo lacagtiisu ka qaadan lahay in tartiibtiisa hadda la ogaaday. Marka Hindi waxaa meel kasta jilayaasha waa daba jooga. Ninkan cusdhahay qaraabo mashruucan ka qayb qaadan rabay, waa laga hor imaaday, dood badan uu galay. Walaalayaal, wuxuu dhahay hadda hawshaas kuma jiri, been waa laga keena, been waa laga keena, waa carar sida hadda muuqata. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina heesaaga caanka laga dambeeyo ee lagu magacaabo Akon ama Icon ayaa la sheegay inuu gudaha Hindiya kusoo laaban doono bisha November, wuxuuna qaban doonaa barnaamij live event iyo music fun ayuu qaban doonaa. Akon waa ka warqabnaa in heeskii Chammak Challo uu qaaday oo SRK filimkii Ra.One ku jirta, laakiin waxaas waa ka caansan ninkan Akon ma waxaas lagu qabana. Waa nin dabcan ka mid ah fanaaniintii caalamka soo maray kuwa ugu saameynta badnaa dhankaas westernka ah. Heesaha uu qaaday lama xisaabin karo, guulaha uu gaar ninkan asal ahaan kasoo dhankaas iyo Senegal, laakiin hadda waxaa la sheegay saxib inuu kusoo laaban doona Akon. Wuxuu imaan doonaa gudaha dabcan Hindiya si uu u qabto barnaamijkaas bandhig faneedka ah oo uu qaban doona 2000 dabcan dabyaaqada sanadka November 2025 si uu shilimaadkiisa u aruursado. Saxib yaal, akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kala soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.